Oo siday sheegeen Somaliland oo internetku uu dee iska allow sahal yahay. So mar walba xafladeeda waan kasoo qayb galaa. So waxaan aada iyo aada muhiim ugu tahay in waddanku horumar u helo, gaar ahaan markay noqoto technolojiyada iyo communicationka. So waxay timid iyada oo siday sheegeen Somaliland oo internetku uu dee iska allow sahal yahay. Aada iyo aad baa loo mahadiyey. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada wanaagaas iyo horumarka aa wadaan. Waxaa keliya oo qawaday waxa weeyaan engineeringku, dee dumarkuna engineers bay leeyihiin. Marka clipka aynu daawanay rag baa u badnaa, maan arkaynin qof dumara oo muhiima meel soo fadhida. Marka waxaan jeclaan lahaa inay wax ka bedesho kambanigu, ka bedelo xagga dumarka, ay siiyaan fursad hablahana engineeringka baraan iyo technologyga. Saad ogtihiin, horaa loo socday. Waa sidaa la sheegay, muxuu ahaayey, IA baa meel walba mareysa. Dhalinyaradii waxay u baahan tahay in wax ku bartaan. Marka waxaynu u baahan nahay inuu hore halkan uga sii soconno. Dowladdana waxaan ku bogaadinayaa inay investment geliso infrastructure-ka, gaar ahaan technology-ga. Intii private sectorka uu sameyn lahaa way sameeyeen iyo in ka badanba. Waxaa loo baahan yahay marka in xaggii encouragementka hadday tahay in dhalinyaro badan tababar la siiyo iyo horumarka inta kale lagala garab galo private sectorka ayaa muhiima. Hambalyaan leeyahay sanad guurada mar labaad, mar saddexaad hambalyo. Waxaan ka filaynaa intaa in ka badanba inaad keentaan insha Allah. So oo keliya maahee, muxuu ahaa, kambanigani waxyaabo fara badan oo xitaa khayriyaada markay abaaruhu dhacaan, markay wax walba dhacaan, waa dadka hadda jira mujtamaca garab taagan, qays saameyn badanna ku leh siyaasad hadday tahay iyo haddii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, bulshaba. Waxaanu rajeynaynaa inay 10-kaa sano iyo tobano sano badan oo soo socda ay insha Allah ay halkaa kasii wadaan. Guuriyo hambalyo dhammaantiin shaqaalaha iyo dhammaan mulkiilaha, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.